Hoteelkaas waa la yaqaanaa, waana kuu sheegaa waxay bartilmaamsadeen. Hoteelkaas waxaa jooga aniga oo ka mid ah la dagaalanka argixisada, anigoo ka mid ah joogay, odayaal ila mid oo la dagaalanka argixisada joogtay, waxaa joogtay dad nabadoono kala oo markaas ayada ah samatalisaa joogtay, saraakiilaa joogtay. Hoteelka hotel caalamiinsan buu ahay oo dowladda la shaqeeyo. Walaala, nagumaba cusbaba, haa, nagumaba cusbaba. Weerar ayna soo weeraraan naguma cusbo, qarax naguma cusba, bamba naguma cusba, dagaalkooda naguma cusba. 15-ka ilaa iyo 17-kii aan Hiiraan dadkii ka saarayaan nahay Shabaabka. Walaal, horta dadka waa soomiyaya, isbeen sheega lama rabo. 24 saac kama socon dagaalkaas, 12 saacadood ka socday iyo weliba ka yar. Ciddii hadda oo nimankaas ayagoo nabad qabaa ka baxay yirine, dee dad xoogaan lahayn waaye. Meeshaas anaa goobjoog ahaa, anigaa dagaalka ku jiray, aniga waxay igu soo gaareen garaaf igu soo gaareen.
Tafaasiilaad dheeraad ayaa laga helayaa weerarkii maalin ka hor ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo lagu bartilmaameysaday hotel ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne oo la dhaho Qaahira. Hotelkaas ayaana la sheegay inuu ahaa mid inta badan saldhig u ahaa saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan. Haddaba si aan wax ka ogaano khasaarihii weerarkaasi ka dhashay iyo sidoo kale waxaa ka dambeeyey in Shabaab ay bartilmaameysato hotelkaas, ayaynu wax ka weydiin doonaa Islow Rooble Qaasim oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Beledweyne, islamarkaasna ah odayaasha degan hotelkaas oo laga soo badbaadiyey weerarkii xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Qaahira ee galbeedka magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynayaa Islow Rooble Qaasim. Marka xigta bal waxaa nooga warbixisaa weerarkii Shabaab maalin ka hore ay ka geysatay galbeedka magaalada Beledweyne.
Aad baad u mahadsan tahay Hiiraan in waxay ii weydiisaa, khaasatan shilkii ka dhacay galbeedka ka dhacay inaad waxay u weydiisaa, aadaan ugu faraxsanahay. Walaale, nimankii khawaariijka ayaa soo weeraray hotel yara Qaahiro ee annaga aan degneen, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, anigoo islaaw ah. Argixisadaas waxay ku soo weerareen saraakiilaa ku jirtay, dad oo horay macnaha u dhibaateeyeen oo curyaamaha ku jiray. Weerarkaas weerar gaadmo oo lagu yaqaano naf dacaarinimo ay kusoo weerareen, qaraxay la soo galeen. Dadkii hadda ay rabeen oo markaas targetka ayna waa ka badbaaday. Coleedhaanna meeshii laga filnaa waa ka imaadaan.
Waa taa marka odayaashii halkaasi ku shiraya ma adiga qayb ka tahay?
Walaala, shirka maba jirin meesha, meel aan degannahay bay ahayd. Shirka ma jirin, xilli hadda la shirana ma aheenoo waa nus saac camal ay ahayd meesha. Marka waxaa weeye hotel aan degneynay ahayd, shirka ma jirin.
Waa taa marka raggii soo weeraray imisay dhamaayeen marka, xogta ma haysaa?
Walaala, intaan aniga arkay aan sheegaa, waxaan arkin ma sheegay. Nimankaasu aniga lix qofaan ka arkay, inta dhimatayna macnaha yani waa ku tafatiran tahay. Nimankaas anigu lix qofaan ku arkay.
Waa taa marka si guud markaad fiiriso saameyntii weerarkaasi, waxaa la sheegaa in 24 saacadood uu ka socday gudaha dagaal. Dabcan marka wararka qaarkoodna waxay sheegayaan in raggii ay si nabdoon meesha kaga baxeen. Bal arrinkaas maxaa ka jira oo hadalhayn badan dhalis?
Walaal, horta dadka waa soomiyaya, isbeen sheega lama rabo. Warkana waxaa fiican war run oo tafatiran oo qofka loo sheega macnaha macquul hal rabaa. 24 saac kama socon dagaalkaas, 12 saacadood ka socday iyo weliba ka yar. Ciddii hadda oo nimankaas ayagoo nabad qabaa ka baxay yirine, dee dad xoogaan lahayn waaye. Meeshaas anaa goobjoog ahaa, anigaa dagaalka ku jiray, aniga waxay igu soo gaareen garaaf igu soo gaareen. Waxaan aniga ogaan cid ka ogaan karta malaha. Ciddii waxaas oo dad nabad qabaa baxay yirine, dad xoog ogaala ma aha.
Waa ta marka nabadoone, bal khasaaraha xaggiina dadkii degnaa halkaas ee hotelka Qaahira, bal maxaad hadda noogu sheegi kartaa khasaaraha markaad eegto?
Walaalle, khasaaraha lix qofaa ku dhimatay, Saddex waa askari, askar ba ay ahaayeen, saddexna waxay ahaayeen odayaal nabadoon ah. Intaasaa ku dhimatay, lixdaas qofaa ku dhimatay. Anigu yaroo iskooley oo banaanka socdo qarax la kulmane, asagana macnaha waa ku dhintay, toddobadaasaa ku geeriyootay.
Waata marka, maadaama aad sheegtay in hoteelkii la weeraro uusan shir ka socon, dadna ay degnaayeen, maxay tahay ayaa is oran kartaa marka sababta Al-Shabaab ay u bartilmaameysadeen hoteelkaasi?
Hoteelkaas waa la yaqaanaa, waana kuu sheegaa waxay u bartilmaamsadeen. Hoteelkaas waxaa jooga aniga oo ka mid ah la dagaalanka argixisada, anigoo ka mid ah joogay, odayaal ila mid oo la dagaalanka argixisada joogtay, waxaa joogtay dad nabadoono kala oo markaas ayada ah samatalisaa joogtay, saraakiilaa joogtay. Hoteelka hotel caalamiinsan buu ahay oo dowladda la shaqeeyo.
Waata marka, ma isdhehaysin mar uun hoteelkaas marka waa lasoo weerari doonaa? Feejignaan dhankiina ma muuqatay, maadaama aad sheegtay in odayaal dhaqan oo Shabaab dabcan si weyn u diidanaa inay ku sugnaayeen hoteelka? Feejignaan xaggiina ma jirta marka weerarka ka hor?
Walaala, nagumaba cusbaba, haa, nagumaba cusbaba. Weerar ayna soo weeraraan naguma cusbo, qarax naguma cusba, bamba naguma cusba, dagaalkooda naguma cusba. 15-kii ilaa iyo 17-kii yaan Hiiraan dadkii ka saarayaan nahay Shabaabka. Waxaan nahay dad ay yaqaaniin la dagaalkooda, dad ay yaqaaniin baan nahay, dad ay macnaha iska ilaaliyo ay ka cabsadaan baan nahay. Waxa ay wax ka mid ahna waa ka filaynaa, ayagana waa naga filinaya.
Waata marka, nabadoone, bal galbeedka gobolka Hiiraan waxaa la sheegaa in meelaha inta badan Shabaabka ay ku sugina ay tahay howlgalla-aana ka socon. Dabcan arrinkaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Walaale, Shabaab wax la dagaalamo oo maal iyo naf ku waayo dowladda ay taageereen Gaaljeclaa ugu horreeyey. Waxaad og tahay 15-kii ilaa iyo 16-kii, 17-kii Hiiraan oo dhan annagaa ka saarnay. Farmaajo markii la doortay aan ka soo xaroonay markaan taageero waynay. 6 iyo 17-kii, 18-kii Gaaljecel beri weyna dagaal ka qaaday. 7,000 oo geel ah 42 tuulaa loogu gubay, wax u gurmaday waayeen. Ilaa ay hadda ay macnaha Xamar ay qaxooti ku yihiin. Gaaljecel iyo Shabaab waaye dirirtaas waa isku yaqaaniin, waa dilnaa waana dilaan. Marka doorka ka maqanaa waxay tahay dowladnimada iyo macnaha wada shaqayntaasaa ka maqan, dowladda inay nagu garab joogsta ka maqan. Gaaljecel waa yaqaaniin dadkiisa, saddex meel in jabaad u joogaana Soomaaliya oo dhan waa og.
Waata, waa garta. Marka qorshihiina marka hadda muxuu yahay? Marka weerarkii waa dhacay dabcan, xaaladduna hadda waa degan tahay, maxay tahay qorshihiina kale dadka dega halka ah?
Walaale, laba macnaha biyo dhexdooda isku qaniintaa leeyahay, ayagaa is og. Qaniintadaas waa soconaysaa, cid walba maalintii ilaahaysi ay guulaysanaysaa insha Allah. Dagaalkaa dagaal socda weeye. Sitimaankan ka hor baan madaxooda soo goynoon qoryahooda soo furanay. Dagaal aan ognahay waaye. Ciidamadana howlgal bay ku maqan tahay, gidaash bay ku maqan tahay.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha carruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.